Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka warbaahinta runtii nagala soo qayb gashay ee maanta ciyaarahan iyo isu imaadkan aanu ku qabannay xaafadda Stovner, iyadoo loo dhan yahay, hadday tahay waalidiin, hooyooyin, aabbayaashii, dhallinyaradii, carruurtii, saad aragtaanba waanu dhannahay. Waxaan rabaa inaan runtii fariin u gudbiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha deggan. Dhulkanaynu nimi ama qurbaha markii la yimi, carruurtu waxay u baahan yihiin ciyaar badan oo weliba ciyaarta ay ku weheliyaan waalidiinta, hooyooyinka, aabbayaasha, walaalahooda waaweyn. Waa arrin lagama maarmaan ah. Sidaa awgeed, maadaama carruuro fara badani ay naga dayacmeen, qaar fara badan ay naga xidhan yihiin, waxaa muhiim ah inaynu arrinkaa ku beddelno carruurteenna inaan garoommada la joogno, iskuullada la joogno, masaajidda la joogno, inaan gelinno juhdi aad iyo aad u badan. Xaafaddan Stovner muddo badan ayay waxay ku jireen dadaalkan oo runtii midhihiisii la arkay. Waxaannu uga mahad celinaynaa maamulka, hooyooyinka, aabbayaasha iyo dhammaan iskuduubnida muhiimkaa. Iskuduubniduna waa faraha horumarka. Waxaannu markaa xaafadaha kale, annagu waxaanu degannahay Norway, magaalada Oslo, xaafadaha kale ee khaasatan nagula yaalla magaala madaxda Oslo, maadaama lagu badan yahay, in arrimahan oo kale la abaabulo, laysu keeno dhallinyarada, la ciyaarsiiyo, markaa wax kale kuma mashquulaya.
Maanta waxaanu isugu nimid, siduu Sheekh Muuse oo noo sheegay, inaannu carruurta tournament ama turnering aanu samayno xaafaddan Stovner. Waxaa kaloon ku darayaa in uu tournamentigan soconayo ilaa iyo ciidda, oo dabeetana ciidda aanu ku soo gabagabaynayno, oo dabeetana billadda siinayno kooxaha badiya, billadooda ciidda kabacdi aanu siinayno, oo ciiddana aanu halkan ku tukan doono salaada ciidda haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan ku dari lahaa oo Sheekh Muuse aanu ku darin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee reer Norway. Waxaan u sii hordhaca ciid mubaarig ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saa la socotiin, xaafadda Stovner waxay ka mid tahay bydelada Oslo ugu activesan, khaarsaan aktiviteedka maaragtay dhallinyarada. Dhammaan guddi maarata waxaan leenahay laba urur oo midna Stovner Ungdom Klubb oo aan muddo hore asaasnay 2015kii, oo dhammaan hadda ilaa hadda shaqeeya, iyo urur kaloo la yidhaahdo Flere Kultur, Stovner Flere Kultur, oo dhowaan la asaasay, oo guddoomiye ka yahay Shucayb iyo Cabdullaahi iyo annaguna aan ku jirno. Marka runtii shaqo badan baan qabnaa, maasha Allah. Bydelkana dad la ictiraafsan yahay oo wax badan qabtay, kana qayb gala tartamada kala duwan ee cayaaraha, khaas ahaan markii loo fiirsho cayaarihii dibadaha, maaragtay gobol degmooyinka iyo cayaaraha ilaa maaragtay wadamada Yurub, khaas ahaan Scandinavianka, waa ka qayb galnaa. Kooxo badan aan lahaan jirnay, ilaa iyo Denmark tagnay, ilaa iyo Jarmalka tagnay, meel wax badan baa samaynay, walow hadda aan ka duqowno marka ma fahantay waqtiyadii hore. Marka maasha Allah, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Dee dadka Soomaaliyeed waxaan dhahay inay ku soo dhawaadaan, waxaan dadka dhallinyarada waqti siiyaan. Khaas ahaan waxaan mahad celinay bydelkan oo sanadkan maaragtay nagu kaalmeeyey inaan tartamo qabanno, inaan dadkaas soo dhaweyno, inaan iidda dhigno, inaan wax kasta.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa turnering socon doona ilaa iyo maalinta Jimcaha. Ciidana waan ku khatimi doonaa. Xaafadeennu de waa dad isku xiran oo waxaas ujeedaan aan qabanayna, indhihiina aad ugu jeedaan, idinkii baa wariyaal oo arkaya. Waxaa kaloo noo dheer iskuulkii baa hadda xiran. Markay waxbarashadu bilaabatana leksiyelba iyo shaqo kalaan galnaa. Sanadkao dhan waxaan ku mashquulsanaa ilmahaas aan u saar lahayn. Haddaan xoogga la saaray ilmahaas, wax hagaagaya ma leh. Marka waxaan kula talin lahaa dadka Oslo degan, adduunka meesha walba ka degan, laakiin Oslo dadka degan inay ilmahooda ka fekeraan. Waayo markaad suuqa tagto waa ooynaysaa markaa aragtay cunug Soomaaliya oo nolosha ka dhacay. Oo xaafadeennu hadda sanadkan keliya 12 wiil baa jaamacadda aatay sanadkan keliya. Marka wiilasha lagu dadaalaa, gabdhihii waa wax kale waaye, waxbay bartaan, laakiin wiilashii baa hadda xoogga saarnay, waxbarashadana xooggaan saaraynaa. Maskaxdii fiyo waana caqli fiyo ka yimaada.
Magacayga waa Raxmo Maxamed. Maanta waxaa lasku yimi Stovner. Stovner Flerkulturell Forening baa arrangeereynaya ciyaaro caruurta lagu talagalay, kubad iyo badminton iyo masse andre aktiviteter.
Magacayga waa Sacaade Isaaq Nuur. Waan ku faraxsannahay maanta inaa imaateen oo war jaraa'idkaa naga duubteen. Ulajeedada meeshaan waxaa in layskugu keeno ilmaha Soomaaliyeed oo xaafadan degan iyo agagaarka Stovner degan. Waxaa socon doono, hadduu Ilaahay yidhaha, football turnering oo wiilasha waaweyn, ilmaha roron loogu talagalay, iyo cayaaro yaryar oo loogu talagalay caruurta yaryar, sida oo kale badmintonka, waxaa la leeyahay sekeloob, waxyaalo maaragtay Caruurta yaryar ee loogu talagalay activity ahaan in looga dhigo, maadaama iskoolka uu xiran yahay. Activities ukana waaye. Waxaan wuxuu soconayaa maanta, wuxuu bilaabay maanta Isniin ah ilaa Jimcaha oo soconaya insha Allah. Maalinta ciidaa lasoo gabagabayn doona hadduu Ilaahay yiraa. Kuwii wiilashii maaragtay banooniga kuraayeen, kubadda cagta kuraayeen, waxaa la siin doonaa insha Allah bukaalar iyo hadiyo.